Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku soo aruurinaa dhammaan waxay dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Gaza xaaladeedu waa sidee? Ciidanka Israa'iil halkee bay gaadheen? Kooxihii ka soo horjeeday muqaawamada maxay guulaa oo sheegteen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo dubariday oo halkan aan idinkaga soo gudbin doonaa mowduucyo kala duwan oo aada u xiiso badan. Afhayeenka oo hadlay ciidamada militariga Israa'iil iyo sidoo kale war ay soo saareen kooxda Kataa'ibul Qasaam oo iyana kaga jawaabtay arrintaas, iyo caawa oo aan idinla hadlayo saacaddan maxaa ka soconaya magaalada. Haddaba dhowr qodob ayaanu barnaamijka kaga hadli doonaa. Qaybta ugu dambaysana ogaada, mar walba waxaan idinkugu soo gudbiyaa khariidada halka la kala joogo, iyadoo galabta la leeyahay dagaal culus ayaa dhacay, inkastoo uusan waqti badan soconin. Maxaa la kala gaaray? Hawshaana waan idiin hayaa. Haddaba barnaamijka intaynaan guda gelin, waxaan jecelahay goordhow magaalada Gaza waxay ahayd meel si xun loo duqeynayo. Wariyaha Aljaziira ee la yidhahdo Waa'il Aldaxduux ayaa sheegay in duqeymo culus saacad iyo bar ku dhowaad magaalada lagu asqaysiiyey. Waa saacad iyo bar oo aan kala go' lahayn, bambooyinka noocyadooda kala duwan ayaa lagu garaacay. Weliba wuxuu leeyahay meelaha aadka loo duqeynayo waxay ahayd meelihii maalmahan ay dhaafi waayeen ciidamada Israa'iil. Anigaan u bixiyey Barmuuda meesha la yidhaahdo, maaragtay wareegga Aljasiira khariidadeeda aan ku aragnay oo ay geli waayeen ayay caawa waxay u rusheeyeen maxaa halkan sidee ahaan jirta oo kale. Haddaba aan idin tuso goordhow duqayntii oo toos uga socota telefishinka Aljaziira.
يا الله.
قصف قريب جدا منكم يا وائل.
قريب جدا منكم يا وائل.
يعني تقريبا ربما هوائيا ربما
نعم، قريب جدا.
قريب جدا.
Waa tahay.
لا يصل إلى عشرات الأمتار حقيقة، ربما 50 60 متر تقريبا.
Marka sida aad arkaysaan holaca baxaya nal ma ah. Waa dab, waa dab ayaa lagu garaacay magaalada.
كما تشاهدون هذا قصف غير مسبوق على الإطلاق.
Isbitaaladii eeriyadoodii ama aagagii u dhowaa waa la garaacay.
جدا.
Meeshii shalay iyo maantay nimankan baa dhowr iyo labaatanka baabuurana loo ka gubay ay lahaayeen oo ay mari waayeen, caawa waxay ku garaaceen wixii ay haysteen oo huba, cirka, dhulka iyo xitaa badda waa laga soo ridaayay.
القصف جدا قريب. وائل، أشكرك جزيل الشكر. أرجو أن تكون في
Haddaba marka qaybtaas waxay ahayd warka ugu dambeeyay caawa Gaza xaaladeedu siday tahay. Arrinta dagaaladii dhacay iyo xaalku halka uu marayo waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ka horumarinayaa qodob kale oo muhiim ah. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol, dowladda Turkiga waxa ay geynaysaa oo ay ogolaatay, amarna ku siisay laba markab oo ah maraakiib isbitaallo ah oo qalabkooda, dhaqaatiirtooda iyo waxooda dhan ay wataan. Waxay tegi doonaan dekadda waddanka Masar si ay u daweeyaan dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen ee la keenay waddanka Masar. 1000 qof in ka badan ayaa Gaza laga soo saaray oo la keenay Masar oo halkaa lagu daweynayaa. Waaya, haddaba wasiirka caafimaadka ee waddanka Turkiga ayaa saxaafadda la hadlay. Wuxuu sheegay inay amar ku siiyeen maraakiibtooda inay deg deg ugu xirtaan dekedda waddanka Masar si loo daaweeyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee reer Gaza oo Masar la keenay qaybtii ay ka qaadan lahaayeen iyo karaankooda. Turkigu marka waa dowlad weyn, waxay leeyihiin maraakiib cisbitaallo ahay leeyihiin oo loogu talagalay mashaqadaha iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka markay dhacaan inay diraan iyo markay dagaalada iyo gelayaan. Marka ciidamada ayaa iskale maraakiibta dagaalka maraakiib waaweyn waaye oo cisbitaallo ah. Marka labadaa markabaa la dirayaa layidhi. Marka sheekada cajiibkaa waxay tahay Mustashfa Sadaaqa Aturki, waxa waaye cisbitaalka saaxiibtinimada ee Turkiga ee magaalada Gaza. Cisbitaalay ku lahaayeen Turkiga. Wuxuu ahaa cisbitaalka keliya ee dadka uu ku dhaco cudurka kansarka lagu daweeyo, daawooyinka kansarka iyo baaritaanka iyo nooc kasta iyo dadkaas dee ma ogtahay way iska go'doonsanaayeen. Marka Turkiga gacanta ku hayay cisbitaalkaas, Mustashfa Sadaaqa Turkiga la yidhahdaa, cisbitaalka saaxiibtinimada Turkiga iyo reer Gaza. Cisbitaalkii wuu xirmay. Marka shidaal la-aanaa dhacday, isbitaaladii waa xirmaynaayey, waa xirmaynaana ku jire. Cisbitaalkii wuu xirmay. Dadkii kansarka qabay, daawooyinka joogtada qaadan jiray, wixii soo carari kara waxay soo aadeen Masar, wixii kalena dee meelahoodaasi ay goorba ku jiraan. Ilaahay ha u kaalmeeyo. Marka waxyaabaha ugu waaweyn marka uu wasiirka sheegay waxay tahay dadkii aan annagu gacanta ku haynoyin ee cudurrada kansarka iyo dhibaatooyinka la ildarnaa, iyaguna waxaan siin doonaa gacan, wixii daranna waxaan u qaadi doonaa Turkiga isbitaallada ku yaalla. Marka arrintaa iyaduna waxay ka mid tahay arrimaha bani aadamnimada iyo xaaladaha hadda taagan waaya. Marka qodobka waxaan u gudbaynaa marka qaybihii ugu dambeeyey dagaalada. Dagaalada halkee la kala marayaa? Caawa waxaa shir jaraa-id qabtay afhayeenka ciidamada militariga Israa'iil, Daniel Hagari ninka la yidhaahdo. Hagari wuxuu ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobada uu ka hadlay Hagari waxaa ka mid ahaa, kow, inay galabta ciidanka Israa'iil ay dhinaca xeebta soo galeen. Waddadii xeebta ahayd ayaan galnuu dhahay. Saas darteed marka magaalada go'doon aan gelinay kulligeed, macnaha dhinaca xeebta waa ka soo degnay. Xaggan maraakiibaa ka timid oo aada u duqaysay, dhinacanna way ka soo socdeen maalmahanba. Marka wuxuu yidhi halkaas xeebta ah askaraan dhiganay, laakiin weli ogaada labadii waddo iskuma furmin, ma la isku furin, laakiin xaggan xooggay soo saareen, waddadii waa soo galneen dheheen, dhinacanna waa ka joognaa. Marka magaalada waa go'doonsantay dheheen. Marka waa go'doominay, go'doonkaasna wuxuu dhibaato ku noqonayaa uu dhahay ururka Xamaas iyo kooxihiisa dagaalamaya. Wuxuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay 300 inay dileen dagaalyahanka oo kasoo horjeeda. Wuxuu sidoo kale sheegay 347 askari tirada guud ee ciidamada ka dhimatay ilaa 7-dii Oktoobar inay gaartay. Marka wuxuu sidoo kale Daniel Hagariga Israa'iil afhayeenkeeda uu sheegay inaysan marnaba Israa'iil ogolaan doonin in shidaal loo gudbiyo Gaza. Ma yeelayno dhahay. Waxay cuntaa iyo biyo iyo waxaas iyo dawooyin iyo waa ogolnahay in lasoo geliyo, laakiin shidaal marnaba ma yeelayn. Dhinaca koonfurta Gazana waxaan ka dhigi doonaa dhul ammaan ah aan ka dhigi doonaa oo dadku ay wax ka helaan wixii cunooyin iyo ay u baahan yihiin. Dhinaca waqooyigana halkaasaan isku fara saari doonaa Xamaas iyo annaga. Waaya, marka warkiisaas marka intaasaa ugu tiro badneyd. Waxaa kaloo su-aal mid wariyaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi khudbaddii ninkii odaga ahaa uu jeediyey Xasan Nasrullah ee Xisbullah, odaygii wadaadkii, see u aragtaa layidhi? Handadaad badanaa ka muuqatay oo Israa'iil handadayii, ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi war kama jawaabo ee ficil ayaan ka jawaabnaa uu yidhi. Marka war iyo booto iyo lama rabee, Xisbullah waxay hays ha keento, annagu markaasaa u jawaabaynaa wixii wara, laakiin wuu iska hadli karaa uu yidhi. Kadibna wuu ka tegay meesha shirkii jaraa'id. Marka su-aalihii ugu muhiimsanaa intaasay ahaayeen. Waayahay, marka Xamaas, kooxda Kataa'ibul Qasaam Ayaa iyaduna war soo saartay. Marka kooxda Kataa'ibul Qasaam intaysan war soo saarin, waxaan rabaa war yaroo muhiima inaan halkan idin dhexgeliyo. Ninka suxufiga la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan. Cabdilbaari Cudwaan waa ninkan, waa nin qoraa ah. Wuxuu muddo dhowr iyo toban sano ah tafaftire ka ahaan jiray wargeyska weyn ee la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London. Haddana waxa uu ka shaqeeyaa jariirad online-ka laga akhristo oo fadhigeedu yahay magaalada London. Marka waa nin journalist ah, waa nin wax taxliiliya. Marka wuxuu ka hadlayay, maalin walba wuxuu ka hadlaa xaaladda Gaza. Isaguna wararka uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi 30 waayo maanta inta dagaalka uu socdo, 30 maalmood. Israa'iil intaas way duqeynaysaa Gaza, intaas ciidanaa soo dirnay, halkaasaan joognaa ee leedahay. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi ninkan, wax macno leh oo goda oo Xamaas ay ku shaqaysato ilaa hadda ma arkin oo indhaha ma saarin. Nafaqaa la yidhahdaa godadka dhulka hoostood oo Xamaas hubka ugu jiro ma arkin. Waxaa la yaab lahuu yidhi dowladda intaas leeg oo Maraykan saacidayo oo reer galbeed saacidayo inay awood u la'yihiin inay iska celiyaan gantaalaha la soo ridaayo oo Gaza ka soo baxayo. Meelay ka soo baxayaanna ma yaqaanaan, suuragal ma ahan. Marka waxa kan waxau yidhi technologyga la isticmaalayo caadi ma ahan uu yidhi nimankan Xamaas. Hadda barnaamijkayga horena waa idinkugu sheegay, waxaan idinku idhi waxa kan caadi maaha, waa laysku raacay adduunka oo dhan. Diyaaradihiiyaa dul taagan, cid kastaa dul taagan, waa la fiirinayaa 24 saac diyaaradaha saas u dul taagan. Haddana gantaalay soo ridayaan, ma laga seexan karo. Talaabiib iyo meel walba saasay duqaynta ugu hayaan waaya. Marka ninkaa odagaa isaguna aragtidiisa intaa yaraan ka qaadanay. Marka waxaan rabaa marka warkii ugu dambeeyey ee kooxda Xamaas ay soo saartay iyadana caawa. Horta caawa ilaa hadda aan idinla hadlayo Abu Cubayda maan arkin. Marka saan qiyaasa ayay noqotay haddaayay barnaamijkeygii hore, markii dagaallo culus oo waaweyn oo lagu si fiican la isugu da'o ayuu imaadaa Abu Cubayda. Marka Abu Cubayda caawa qoraal yaray soo direen kooxdooda ee Kataa'ibul Qasaam. Galabtaa waxaa la leeyahay waxaa dhacay iska horimaadyo culus iyo maanta oo dagaallo goosgoosa ay dhaceen. Haddaba kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam ayay Jaziira leedahay waxay sheegtay caawa inay dileen dagaalkii maanta dhacay, in ay Israa'iiliyiinta ciidankooda ka dileen askar, sidoo kalena ay burburiyeen lix ka mida taangiyada ciidamada Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay ay kooxdani soo saartay. Aljaziira waxay leedahay sida ay sheegtay Kataa'ibul Cizadiin Alqasaam, garabka militariga ee xarakada Xamaas, waxay sheegeen in ay burburiyeen saakay aroortii hore ee maanta oo Axada lix taangi ayaan burburinay dheheen maanta. Waxaa sidoo kale aan ku dhufanay dheheen taangiyadaas oo burburiyey baalka ee gantaalka garabka laga gano ee layidhaahdo Alyaasiin 105. Waxaan sidoo kale laynay askar, ma sheegin tiradooda. Qasaam waxay sidoo kale sheegtay inay samaysay weeraro isxigxigay oo ay qaadeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen meelaha dhibaatadu ay ka geysteen oo weeraradu looga soo qaaday oo ay wax ku gubeen inay tahay waqooyi galbeed magaalada Gaza. Waxaan ku gubnay dhaheen laba taangi. Deegaanka la yidhaahdo Telal Hawa oo ku yaalla koonfurta magaalada Gaza waxaan ku gubnay dhaheen isaguna saddex dabaabaad ah oo taangiya ayaan ku gubnay. Beyt Xanuun ee shimaal Gaza iyadana waxaan ku gubnay dhaheen taangiyo. Marka iyaguna intaasay sheegteen. Ninkii odaga ahaa Daniel Hagari, afhayeenkii Israa'iil, isaguna intaasuu sheegtay habeenka. Marka qoladanna guulay sheegatay, qoladanna guulay sheegatay. Israa'iil waxay tiri guushii ugu horreysaan gaarnay, dhinaca xeebtaan askar geysanay dheheen, dhinaca xeebta ayaan askar geysanay, dhinacaana waa ka joognay. Marka awal xeebta waa u furneed, Xeebtaasay aadi jireen, hadda xeebtii askaraa soo dhigin, 300 iyo xoogaana waa ka dilnay. Haye, nimankan ayana caawa waxay leeyihiin lix taangiyaa gubnay maanta oo Axada, askar badanna waa ka layn. Intaasaa marka dhibaataa aan isu geysanay. Waayahay, marka Aljaziira waxay samaysaa, waxay ururisaa marka macluumaadka dhinacyadu ay kala sheeganayaan taha, waxa meesha ka jira ayay ogaadaan, iyagoo isticmaalaya dad goobjoogayaala oo madax bannaan iyo wariyayaashooda oo goobahaasoo dhan ku sugan oo wararka heli kara. Kadibna waxay nooga diyaariyaan khariidad. Khariidadeenaa kusoo gabagabaynaynaa caawa marka siday wax u dhaceen, meelaha la kala joogo, nimankan waxaan gubnay leh iyo nimankan xeebtan kasoo wareegna leh ayaan galaynaa hawshooda. Waa tahay, marka waxaan qaadanaynaa marka dhowr qariidadood oo Jaziira ay noogu sheegayso xaaladda dhabta ah hadda halka ay marayso. Haddaba qariidada ugu horreysa waa arkaynaa. Qariidada ugu horreysa, halka goobaabinta la geliyey ee diyaaradaha duqaynayaan, waa goobta ay maalmahan sida xun dagaalka ugu dhex maray ciidanka Israa'iil iyo kooxaha kasoo horjeeda ee Falastiiniyiinta. Marka waxay leedahay Jaziira, diyaaraduhu halkaasay aada u duqeeyeen ilaa caawa, ilaa maanta duqayn culusay ku hayeen diyaaradaha halkaas. Waayahay, marka Aljaziira marka waxay leedahay finalkii, wararkii ugu dambeeyey macnaha oo aan ka helnay Gaza, qariidadana ka turjumaysa. Waayahay, qariidada marka sida arkaysaan, taangiyadu waxay doonayaan mar kasta inay isku fidiyaan laamigan Salaaxudiin la yidhaahdo ilaa waddada halkaas xeebta ah. Marka Aljaziira waxay leedahay taangiyada weerarkii ay maanta galabta qaadeen, afartii taangi ee ugu horreysay ee doonaysay inay jabsadaan halkaas oo ay tagaan waddada xeebta, afartiiba sidaa arkaysaan waa gubanayaan. Kuwii kalena gadaalay usoo noqdeen halkaas. Marka waa la dhaafi waayey. Meeshaas waa meesha ilaa caawa ay bambooyinka xun ku garaacayaan. Halkaas waa la dhaafi waayey. Marka Jaziira riboorada iyo warbixinta ay helayso waxay ku adkaysanaysaa in aysan weli labada waddo isku furnayn. Hagaari wuxuu rabaa sheegay dheen, Abu Cubaydna wuxuu rabaa ha sheego, laakiin warka aan meesha ka helayno aan annaga idiin samaynaynaa, idiin soo gudbinaynaa. Warkaas taangiyadii iyo wixii waa isku xirmi lahaynay tiri. Xaggay ka soo galeen, xaggay ka yimaadeen, waa la gubay, gadaalay u noqdeen. Marka nin walba wuxuu rabo sheegana, laakiin Jaziira waxay leedahay caawa halkaasaa lagu kala nastay. Isku dayga waa jiraa. Afhayeenka uu ka hadlayo ilaa xeebtan soo galna uu lahaa, way soo galeen, laakiin gubitaanka waa jiraayay leedahay ay nimankan sheeganayaan. Nimankan lixay sheegteen, Jaziirana afar ayaa la hubaa ay tiri inay gubeen, afar taangi inay meesha ku gubeen, sidaa khariidada ka arag. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijka ula socotaan, fariimaha usoo qortaan, aada uga qayb qaadataan barnaamijkana, sida aad u like garaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Inta aan like garaynna waxaan ugu baaqayaa inay barnaamijka like gareeyaan. Haddaba sidoo kale dadka nagu cusub ee naga soo raacay YouTube-ka, ha iloobinina inaad subscribe barnaamijka ku samayso si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho.